Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo maanta aan uga hadli doono ama aan ku falanqeyn doono xaaladda dadka naafada ah ee dalka Soomaaliya iyo muhiimadda ilaalinta xuquuqdooda. Dadka naafada ah ayaa xaq u leh inay helaan dhammaan xuquuqaha dastuuriga ah ee ay leeyihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed ee kale, sida ka qaybgalka nolosha siyaasadeed, midda bulsho iyo tan dhaqaale ee dalka. Waxay xaq u leeyihiin sidoo kale inay helaan matalaad siyaasadeed, fursado waxbarasho iyo sidoo kale mid horumarineed. Dalka Soomaaliya ayaa waxaa la aaminsan yahay in tirada dadka naafada ah ay ka badan yihiin celceliska caalamiga ah 15%, maadaama dalka ay ka jiraan colaado muddo dheer socday, kuwaas oo dad badan ay ku waayeen lixaadkooda, iyadoo arrintaasi ay kaga sii daran tahay xaaladaha dhanka biniaadantinimo iyo sidoo kale daryeelka caafimaad oo ah mid aada u liita. Waxaa sidoo kale muhiim ah in dadka naafada ah ay kaalin ku yeeshaan hanaanka go-aanka gaadhista dalka Soomaaliya, maadaama ay wax badan ku biirin karaan dadaalada horumarinta dalka. Soomaaliya waxay meel marisay sharciga lagu aasaasay Hay-adda Naafada Qaranka Soomaaliya sanadku markuu ahaa 2018-kii, iyadoo sidoo kalena meel marisay mucaahadada xuquuqda shakhsiyaadka naafada ah, iyadoo sidoo kalena la sameeyey Hay-adda Naafada Qaranka. Caruurta Soomaaliyeed ee naafada ah ayaa waxaa lama huraan ah inay helaan waxbarasho iyo adeegyada kale ee ay u baahan yihiin. Haddaba si aan wax uga ogaano xaaladda dadka naafada ah, waxaa barnaamijka aan ku martiqaadnay, sidoo kalena inagala qaybgeli doona Farxiya Maxamuud Maxamed oo xubin ka ah dalladda awoodsiinta naafada Soomaaliyeed oo afka qalaad lagu yidhaahdo Somali Disability Empowerment Network, iyo sidoo kale Cali Cabdulaahi Salaad oo ka tirsan guddiga sare ee Hay-adda Naafada Qaranka, iyo Cabdulqaadir Maxamed Cabdulaahi oo ah madaxa wacyigelinta iyo waxbarashada ururka dhalinyarada aragga ee markaasi naafada ka ah ee magacooda loo soo gaabiyo UDHAN, iyo Xaawo Jaamac Cabdi oo ah guddoomiye ku-xigeenka Hay-adda Naafada Qaranka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Bal ugu horeyn aan soo dhaweeyo, soo dhawaada. Su-aasha ugu horeysa ee barnaamijkeena waxaan ku bilaabi doonaa Xaawo Jaamac oo ah markaasi guddoomiye ku-xigeenka Hay-adda Naafada Qaranka. Ee Xaawo, marka hore soo dhawow. Ka waran bal adigu, maxaad ku qeexi lahayd amaad u taqaanaa naafo?
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada baad u mahadsan tahay walaal. Runtii idhaantiin daawadayaashana waan salaamaya. Su-aasha ah maxaad ku qeexi lahayd naafo? Naafada waxaa loo kala qaadaa saddex, sida inta badan saddexdaas unbay naafada kusoo ururtaa. Waxaa la yidhaahdaa naafada dareenka, sida dhagaha, indhaha, taabashada, urta iyo dhadhanka, iyo naafada jidhka, sida gacmaha iyo lugaha iyo dhabarka iyo meel kaloo lafaha jidhka kamid a. Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa naafada maskaxda oo xanuunada mentalka ee ay keenaan. Naafada saddexdaas qeybood ayaa lagu soo ururiyaa. Qofkii saddexdaas qeybood wax kamid ah tabanaya ama ay ka dhiman yihiin ayaa la yidhaahdaa waa naafo.
Waayahay, su-aasha xigta waxaan siinayaa Cali Cabdulaahi. Cali Cabdulaahi, isla su-aashaas, maxaad ku qeexi lahayd naafanimo aragti ahaantaada?
Naafanimadu hortu waxa weeye waxa yimaada kuna yimaada siyaalo kala duwan oo kala gedisan, laakiin markaan soo ururiyo anigu waxaan ku qeexi lahaa naafo cid kasta ay u baahan in la caawiyo oo mataqaanaa aan markaas haddii uu hurdada kasoo tooso u baahan in la saacido. Qofkaasi hadduusan markii qofka uu baahan yahay in musqusha la geeyo ama waxaas loo soo qabto ama waxaas laga saacido oo uusan waxa uu markaas qalbigiisa kusoo dhacay awoodin inuu isagu qabsado, qayb kamid a naafanimada haysata. Sidaas ayaan dhihi lahaa.
Su-aasha xigta waxaan siinayaa Farxiya Maxamed. Farxiya, bal inooga sheekee noloshaada maalinlaha ka shaksi naafo ahaaneed.
Waa idin salaamay horta, daawadayaashan waa salaamaya. Nolosheeda maalinlaha ah, qof walba wuxuu leeyahay jadwal u khaas ah. Aniga nolosheeda maalinlaha waxay subaxii ka bilaabataa, yacni salaadeeda inaan dukado, kadibna maxaa la sheegay quraacdeeda cuno, kadibna hay'adda Somali Disability Empowerment Network ka shaqo galaa. Shaqadeedii inaan dib u aadaa, nolosheeda sii wato, shaqadeeda aa guto. Nolosheeda maalinlaha intaasaa ku gutaa.
Su-aasha xigta Cabdulqaadir ayaan siinayaa. Cabdulqaadir, sidee ayay ahayd noloshaada xilliga koritaanka adiga oo qaba weliba baahiyaha gaarka ah?
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku salaamaya walaasha Shamso, daadayaha barnaamijka. Sidoo kale waxaan salaamayaa daawadayaasha qiimaha badan ee barnaamijkan daawanaya, asxaabta aanu barnaamijka qeybta ka nahay, farsamayaqaanada dhinaca barnaamijka, kaamirada, dhammaan waan salaamayaa. Haddii aan su-aashaada usoo laabto, yaraantaydii iyo naafanimadaydu, runtii anoo 10 sano jir ayaan naafoobay dhinaca araggan, anigoo naafa ka ahay. Ma u malaynayo de qof kastoo Soomaaliya ku nool oo qiyaasi karaya Soomaaliya duruufaha iyo xaaladaheeda, qof yaraan ku naafoobay oo aan heli karin fursadihii waxbarasho. Waxa ugu muhiimsan qofka markuu yaray waa inuu helo fursad waxbarasho. Marka way ahayd inaan heli karin xilligaas waxbarasho iyo fursad iyo jaanis aan kaga faa'iidaysto yaraanteyda iyo dhallinyaronimadeedaas aadka u yarayd oo xilligaas ay u baahnaa inaan helo waxbarasho. Marka waxaan is leeyahay caqabado badan baan la soo kulmay yaraanteyda, naafanimadeyda.
Bal waayahay, Cabdulqaadir, ka sheekee sidee ayay noloshaada markaasi ay u saameysay in mataqaanaa markaasi aad tahay dadka ama aad ka mid tahay dadka qaba baahiyaha gaarka ah?
Waa mahadsanta walaal. Mar kale waxay u saameysay kow, sidaan naqaano Soomaaliya, qofku markuu da'da 5 sano soo gaaro wuxuu bilaabaa waxbarasho dhinaca diiniga, kadibna wuxuu ku xijiyaa dhinaca maadiga. Anigu yaraantaydii anigoo dugsiga qur-aankana maraya juska afraad, iskuulkana fasalka saddexaadka ah ayaan naafoobay dhinaca aragga. Kow waxay u saameysay ama caqabadii iga hor yimid ahaa inaan horta waxbarashadii gebi ahaan ka haray oo aan sii wadan karin waxbarashadaydii, inaan dhalinyaro waa taqaanaa, inaan la ciyaari karin asxaabtaydii, oon raaci karin, meel kasta tegi karin. Sidoo kale waxyaabihii aan u baahnaa inaan qabsado shakhsiyadayda aanan waxyaabaha qaarkood qabsan karin. Waxaa sidoo kale kamid ah in aan noqdo qof magac cusub yeeshay oo in la igu yeero magac inta meesha laga saaro indhool, oo laga yaabo inaan horey u lahayn ama magacaas maan lahayn ba lagama yaabo ma lahayn, laakiin markaan naafoobay aan helay. Marka si weyn bay ii saameysay oo dhinaci waxbarasho leh, oo dhinaci nolosha leh, oo dhinaci xataa bulshada inaan qof ka duwan ahay oo mar kasta magaca la igu yeerayo, qof kastana uu markuu i arko uu leeyahay "Wiilka arag la baa tahay, miskiin baa tahay." Marka qaarkood dadka qaarkood ay isku dayayaan in ay sameeyaan waxyaabo badan oo aan qabsan kara, xataa in igu hortaagan ma qabsan kartid. Marka si weyn bay ii saameysay.
Waayahay, isla su-aashaas waxaan siinayaa Xaawo Jaamac. Sidee ayay ahayd noloshaada xilliga koritaankaaga adiga oo weliba qaba baahiyaha gaarka ah? Saameyn noocee ayayse kugu yeelatay, adoo inoo sharaxaya aniga daawadayaashaba?
Noloshayda yaraanta, anigu waxaan ku dhashay indhalaanta, anigoo arag la baan imid dunida. Mana garanayo runtii macnaha idinka idiin sameyneyso qof araggala, waayo anigu noloshayda waxaan la qabsaday farahayga ayay ku jiraan indhahaygiyo wax walba waxaan la qabsaday inaan taabto ama aan maqlo. Sidaas ayuu maaragta xogtu igu soo gaadha. Noloshaydii korriimadaydii waxay u saameysay, runtii waxay ahayd nolol xiiso badan oo runtii haddii yiraahdo maanta ka sheekee, malaha saacado badan bay igu qaadan doontaa inaan nolosheeda yaraanteyda qeexo, waayo waxaan ka dhashay qoys ay markaa ugu horeyso qof naafa ah oo aan hore uga dhalan. Waxaan ku dhashay meel miyi ah oo waalidkaygii reerkii aan ka dhashay waxay ahaayeen reer guuraa xoolo dhaqato ah, oo aad garan karto qof maaragtay indhala iyo nolosha miyigu si isku saameyn karaan, maadaama la guurayo, xoolihii la raacayo, la aroorinayo, qofka araggalaan uuna intaas ka qeyb qaadan karin. Waxaan xasuustaa yaraantaydii markii aan sanad jiray ama sanad iyo bar gaadhay ayaa la bilaabay in guriga laygaga tago keligay, maadaama aan lay xambaari karin oon koray. Dee xoolaha iyo dadka wax ka raacayana aan raaci karin. Halkaas ayaa waxaan kasoo bilaabay inaan la qabsado inaan keligay noolaado. Waxyaabaha aan ku ciyaari jiray ama wehelka ii ahaa waxaa kamid ahaa shimbiraha oonu saaxiib ahayn, in badan aan la sheekeysan jiray oo xitaa aniga carari jirin, dusheeda ku ciyaari jiray. Markii dambe oon koray waxaan bilaabay inaan guriga ku ciyaaro, tijaabiyo waxyaabaha dadku ay sameeyaan. Marmarka qaar waxaan xasuustaa inaan gubtay intaan dab shiday anoo isku dayay inaan wax kariyo. Waqtiyadii aan soo koray oo kaloo weynaaday, waxaa jirtay dhowr jeer oo kale oo aan lumay oo xayawaanaad kala duwan aan iska hor nimid, sida waraabe iyo wax lamida, oo aan kaynta ku wada saaxiibnay. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay ahaayeen noloshayda yaraanta iyo naafanimada saameynta ay ku lahayd. Haddii aan usoo gudbo tan kale ee ah maxay kugu saameysay korrimadaadii marka laga eego horumarkaaga, runtii waxaan ka simanahay bulshada kale ee naafada ah, oo dee qofka naafada ahi Soomaaliya jooga Ma haysto waxbarasho ku habboon qofka aragga naafada ka ah ama naafada ahba. Maxaa yeelay dee iskuuladeena laguma dhigo farta bareelka ee gacanta lagu taabto. Sidaas si la eg, maxaa dhahdaa, madrasadaha Qur-aanka laguma dhigo farti bareelka. Marka kow waxay iga saameysay waxay ahayd waxbarashada. Wixii labaad iga saameysay waxay ahayd dhexgalka bulshada, oo maadaama aan gabadh ahay haddana aragga naafa ka ahay, waalidkaygu inay ogolaadaan inaan shaqo tago ama meel tago ama waxbarasho tago waxa ugu adag bay ahayd. Marka runtii haddaan dhaho ka sheekeynaya aad bay u badan tahay, laakiin aan soo koobo inahaas.
Su-aasha haddii aan markana siiyo oo martida kusoo laabto, waxaan siinayaa Cali Cabdulaahi. Cali, sidee ayay xafiisyada dowladda, goobaha ganacsiga iyo goobaha shaqooyinka kale u noqon karaan markaasi goobo loo sahlay inay tegi karaan dadka qaba baahiyaha gaarka ah?
Runtii in uu qofka naafada si uu adeega u baahan yahay uga doonto xafiisyada dowladda iyo shirkadaha adeegyada bixiya, wuxuu u baahan yahay marin oo maro iyo siduu ku gaari lahaa in laga shaqeeyo. Waxayna u baahan tahay taas si loo hirgeliyo marka hore in la sameeyo siyaasad qaran oo waajibineysa oo dhismayaasha iyo maaragtay qofkan soo access u heli lahaa ka maaragtay tilmaamaysa in la helo oo la raaco, oo markii injineeradu wax dhisayaan ama wadooyin la sameynayo ama laamiyadii marshabiyeedkii la saarayo ama waxbarashadii, iskuulaadkii, isbitaaladii, masaajidii, xafiisyadii dowladda dhammaanteed si loo ay u hagto siyaasaddaas. Siyaasaddaas markii la helo, waxaa kaleeto gee socda oo aan jecelahan hadda qayb inuu ka noqon doono oo saacidi doono arrintaas sidii lagu heli lahaa sharciga oo la yirahdo National Disability Actiga, oo ah sharcigii lagu dhaqayay dadka naafada ah. Marka muhiimaddu waxay tahay, anoo og inay sharciga ku qoran tahay, anoo og in dowladda Soomaaliya ay saxiixday axdiga caalamiga ee Qaramada Midoobey dadka naafada ah, kaasina uu dad qofka naafada ah u damaanad qaadayo dhammaan xaquuqaadka uu leeyahay oo maaragtay inuu helo ay tahay, uuna ka helayo dhanka bulshada iyo dowladda iyo guud ahaan caalamkaba. Marka muhiimaddu waxay tahay, waxa laga rabo in ay adeegaas qofka uu u baahan yahay markuu yahay naafo inuu ka helo bangiyadii iyo mataqaana xafiisyadii dowladda iyo goobihii waxbarashada, goobihii cibaadada, caafimaadka, dhammaan wadadii markuu marayo ilaa maa gurigiisii iyo hoogiisii uu gaaro. Waa wax u baahan jaangooyo dowladeed iyo cid gaar ah oo mas-uuliyadda qaada lagalana xisaabtamo. Waxaan u malaynayaa inay ugu dhowdahay ujeedada loo aasaasay hay-adda naafada qarankana inay halkaas kasoo baxayso si ay u gudato waajibkii loo aasaasay. Ummaduna waa in laga wacyigeliyaa, wacyigelin badan oo ganacsatadii leh oo injineeradii leh ee dowladihii hooselena waa inay helaan tilmaan ay raacaan oo siyaasad qaran ah iyo wacyigelin baaxad leh iyo isla xisaabtan. Intaasaan kusoo.
Waa tahay. Farxiyo, haddii aan kuusoo laabto mar kale, sidee loo diyaarin karaa goobaha xafiisyada si markaasi ay ugu sahlanaato dadka qaba baahiyaha gaarka ah oo aysan dhibaatooyin kala kulmin?
Waxaa isleeyahay waxaa loo hagaajin karaa qof walba inuu xil iska saaro. Tusaale, adiga hadda maanta yani qof caga qabaa tahay, alxamdulilah, saaka waxaa kasoo tagtay gurigaaga kasoo tagtay, alxamdulilah, meeshaa rabteen si nabadaa kusoo gaartay. Waxaa laga yaabaa, Ilaahay kuma keeno kumana tusiyo, laakiin waxaa laga yaabaa markaa naqatid wadada waxaa kula kulmi doontid Rabbiyaa og. Marka dadka inay yani ay ku fikiraan, qof walba wadan oo waxaa joognaa yani dhibaato leh oo qalalaase ka socdaan, yani qof walbana naafanimada yani way saameyn kartaa, hal daqiiqa gudaheeda uu ku noqon karaa. Yani inay ka fikiraan dadka, yani xaalad Ilaahay ma keeno, laakiin qof walba uu la kulmi karo waaye. Yani guryaha qof walba markay dhisayso inay isxilqaan ay sameyso, ee ku talagasho inay jiraan bulsho yani aan awoodi karin jaranjarta inay koraan. Sidoo kaleeto xafiisyadoo kale waxaa arkeysaa markaad tagtid inaan heleynin meel aad kortid ama marin. Sidoo kaleeto waxaa arkeysaa meelaha dowladaha dowladda amba markaad tagtid meelaha isteeshinada kale inayna lahayn yani farta bareelka oo kale inaan qofka heli karin.
Tan kaleeto oo yacni dadka oo arag yacni maqalka naafada ka ahne, iyagana inayna heli karin sign language dadka u turjumi lahaa, ee qofki inay iska imaado, iska hadasho, waxay ku hadashan iyada aqoonin, qofkiina loo in laga yaabo in tacadi loo geystay ayna heli karin. Marka ani waxaa isleeyahay dowladda yacni inay dadka yacni mas'uuliyadda ay ka saaran tahay qof walbo inay iyaga bilaabaan, ee keenaan dadkii marinka ee dhisaan. Marka wadan walbo dowladda yacni aa hogaamiso, dowladana waxaa la rabaa inay hogaan fiican ay noqoto, bulshadana ay uga daysadaan. Marka ani ahaan waxaa isleeyahay sida ugu wanaagsan oo yacni loo hagaajin karo waxay tahay inay dowladda ay bilaawdo marinadii, ay dhisto farta bareelka ee xafiisyadeeda ay gaarsiiso, sign language dadka yaqaanana ina yacni ee dowladda ay keensato, xafiisyada lagu diyaariyo, sida bulshada kaleetana ay dowladda ay uga daysadaan.
Waa tahay, aan dib ugu soo laabana barnaamijka ama aanu sii wadno. Su-aasha waxaan siinayaa Cabdulqaadir Maxamed. Sidee ayay dadka baahiyaha gaarkaa qaba uga mid noqon karaan markaasi hogaanka sida wasaaradaha, xafiisyada kale ee dowladda iyo sidoo kale golayaasha go-aanka gaadhista ee dalka?
Shamse, waa mahadsantaha walaalle. Waxaan filaya waxaad nala aaday meel sare. In xil la qabto waxaa ka horeysa in horta base-kii la helo. Waa jaranjaro dheer laakiin u baahan in laga shaqeeyo. Horta markii la rabo in dadkan ay fursad helaan, waa in laga soo bilaabo bilowga hoose, la siiyo xuquuqdii horta ay lahaayeen oo xaqa ahayd, waajibka ahayd inay helaan waxbarashadii, caafimaadkii, sidoo kale shaqooyinkii hoose. Ileen dadku mas-uulka noqonayo, ninka xildhibaanka noqonayo, wasiirkana agaasimaha noqonayo, kama bilaabin si u soo socday wasiir, jaranjaro uu soo maraa jirta. Horta jaranjaradii hoose in la ogolaado. Markii taas la ogolaado oo lagu ogolaanayo sharciga, ma ahan in turniisho looga dhigayo, waa in sharcigan hadda uu ka sheekeynaya walaalka Cali ee si guudna jiro laga warqabo, lagu dhaqmo. Markii taa lagu dhaqmo, ay helaan xaqii ay lahaayeen, ay wax imaan karaan halkaas, iyadoo ka horeysa in kow horta ay waxbarasho helaan. Qof markuu waxbarto, aqoon yeesho, ayuu wax hogaamin karaya. Marka taas in laga soo shaqeeyo, kadibna lasoo gaarsiiyey jaranjaradan ah inay wax noqdaan oo xafiisyada dowladda ka shaqeeyaan. Waanaan aaminsanahay inaan haddaa faanba hanoo ahaatee inaan dad badan oo maanta xil lahaya ay dadka naafada ay xilalka hayaan ay kaga qurux badnaan lahaayeen ama kaga ay firfircoonaan lahaayeen. Way jirtaa dhinaca waxbarashada, maasha Allah, dad badan oo waxbarto naafada kala duwanaa jira, dad aqoon sare laa jiro, shahaadooyinka sarsare haysta, wax badan qaban karaya, laakiin fursaddii weli lama abuurin. Waxaana saas adigu waa ka dhawaaji waa zero. Hadday jiraanna waxaan qiyaasaynaa inay tahay lambar yar oo weliba meel hoose ah, oo wasiir gaari karin, agaasime sare gaari karin, xildhibaan gaarin. Marka bulshadeena si guud horta kuma qabsana qof naafa in wax qaban karo ama mas-uuliyad ka soo bixi karo, laakiin waa shaqo anaguna la rabno in anaguna riixna haddaan naafada nahay. Systemka jiro oo dowladnimo iyo shuruucda noo taalana in lagu ogolaado, lagu dhex caddeeyo oo loo ogolaado dadkan xuquuqda ay qabtaan, waana qaban karayaan.
Isla su-aasha hadda Xaawa adaan ku siinayaa. Haddii aan kugu celiyo se, sidee ayay dadka baahiyaha gaarka ah qaba uga mid noqon karaan hogaanka sida wasaaradaha, xafiisyada kale ee dowladda iyo sidoo kale golayaasha go-aanka gaadhista ee dalka?
Waayahay, mahadsanid. Su-aashan waxa weeye runtii su-aal aada iyo aada muhiim u ah, waana kaga mahadcelinaya inaad weydiisay. Intii badnayd waxaa sharxay walaalkay Cabdiqaadir. Waxaan ku darayaa in yaroon. Soomaaliya siyaasadeedu waxay ku dhisan tahay waxa la yidhaahdo 4.5. 4.5 waxaa soo doorta xildhibaanka, wuxuu ka imaadaa qabiil buu ka imaadaa. Qabiilka waxaa hogaamiye oday, suldaan iyo wax lamid ah. Qabiil Soomaaliyeed oo ku qancaya inuu qof naafa ah soo doorto, waxaan u malaynaya inuusan jirin. Ya waxaan xasuustaa hadda ka hor inaan u campaign gareynay nin kamid ah aqoon-yahanada naafada ah oo aanu doonay inuu xildhibaan noqdo. Caqabadihii ugu waaweynaa ee naga hor yimid waxay ahaayeen in dadku, yani odayaasha reerkooga, markaan u tagnay ku niri ninkaan rabnaa inaan maaragta xildhibaan ka dhigno, dee idinku siduu idiin matali jiray kuwa kale ayuunbay idiin matalayaan. Marka waxay idhaahdeen waa habaar in reer hebel oo dhowr milyan oo qof ah qof naafaa u matalo, ceeb weeye. Yacnihii Waad garan kartaan oo dumarka ayay dhib ku tahay inay odayaashii ku qancaan gabadh lixdeedii lixaad qabtaa ha idinma tasho. Waaba qof naafaa oo marka horeba ay adag tahay in shakhsiga loo aqoonsado inuu qof jira yahay oo nolosha caadiga ahayd baa aanan loo ogolayn. Markaan waxaan is leeyahay waxay u baahan tahay ugu horeyn horta in siyaasadda Soomaaliya isbedesho oo qof iyo cod la gaadho, ama in kooto siyaasadeed la siiyo dadka naafada ah. Oo haddii baarlamaanka Soomaaliya la yidhaahdo kooto intaasoo qof ayaa u xiran dadka naafada ah oo la magacaabayo ama aad naafada dhexdeedu iska dooranayso, waxaan is leeyahay waa fursad fiican oo dad badan oo hadda chance waaye fursad ku heli karaan. In siyaasaddu isbedesho oo dee qof iyo cod la gaarana, waxaan is leeyahay cidna noogama firfircoono markaas inaan dadka sasabano. Waad mahadsanta.
Cabdullaahi, marka haddii aan su-aasha adiga ku siiyo, sidee ayay uga faa'iideysan karaan dadka markaasi baahiyaha gaarkaa qaba haddii lagu daro golayaasha go-aanka gaadhista 5ta sano ee soo socotase, maxaa laga filan karaa?
Horta su-aashaas haddii aan ka jawaabo, waxay ila tahay sida ay uga faa'iideysan karaan dadka naafada ah haddii ay helaan fursad ama dalkooda iyo dadkaba uga faa'iideyn karaan. Dadka naafada horta maaha dad maanta kusoo kordhay adduunka, ee waa wax bini aadamku intuu jiray naafanimaduna waa jirtay. Xilli waxaa jirtay asxaabihii iyo maaragtay sheegay dad naafo ah oo islaamka hogaamiyey ama kaalin muuqata ka qaatay. Xilliga dowladaha markii laga hadlayo ama buugaagta la qoray ama aadamaha maaragtay waxa uu quseeyo dhan, dad naafa ah ayaa qayba ka noqday oo wax kusoo kordhiyey. Waan aaminsanahay dadka naafada ah ee Soomaaliyeed ayagoo ka duulaya caqabadaha ayaga shakhsiyan haysta, marka ay tagaan fagaarayaasha oo lagu gaaro go'aamada dowladda, in ay dadka iyo dalka iyo dowladnimadaba wax ku kordhi karaan. Waayo Soomaalidaaba tiraahda qofkaan dabkan ku guban dambayskiisa kama leexdo. Qofkan waa naafo, wuxuu ogyahay baahida bini aadamku qabo u qaba dowladnimada iyo sida uu qofka u saameeyo go-aanka dowliga ah ee la gaarayo, maadaama uu yahay naafo oo uu dareenkiisu ka duwan yahay dareenka bulshadan kaleeto. Marka waxaan aaminsanahay aniga haddii la siiyo fursad ay go-aamada dalka qeyb uga noqdaan si ay u go-aan gaaraan, laba arrimood in laga faa'iidi lahaa. Waa mare ayaga danahooda iyo baahiyahoodii markii go-aanada goobaha lagu gaaraa la tago, waxay ka shaqey lahaayeen, maadaamay fursad haystaan, wax dadka naafada ee Soomaaliyeed guud ahaan anfaca iyo bulshada guudba. Waayo bulshada guud iyo bulshada naafada oo waa hal bulsho, baahiduna way isla socotaa, waana wada jirtaa. Aniga waxaan aaminsanahay sharci markaan ka fikerayo oo aan xubin baarlamaan tusaale ah ama wasiiran ah, waxaan ka fikerayaa siyaasadaha aan meel marinayo waa inaan ku dabaqaa midda anigoo naafa ah i qusaysa. Waxaana Soomaalidu tiraahdaa ilmaha waxaa u roon wixii hooyada u roona ilmahana u roon. Fahmaysaa? Af Soomaaliga sidaasaa la yidhaahdaa, mahmaayana waa taa. Ilmaha yarkaa oo nuugaya naaska waxaa u roon waxa hooyada u roona ilmahaas u roon, sababtoo ah waxay caano ka nuugayaan waa hooyo. Hadday hooyadu qaras qabto, qaras waa u gudbaysaa, soo maha? Okay. Marka annaka waxaa noo roon oo mataqaana naafada u roon bulshada Soomaaliyeed oo dhan, waa xaqiiqa inay u roon tahay. Go-aanka aan gaarayna markaan naafanahay oo aan kamid nahay golayaashaasna, waan hubnaa inaana u gaareen go-aan mataqaana bulshada dhib u keeno, because annaka ugu horeyna dadka uu taaban doono. Sidee lagu heli karaana waa wax kale oo go-aanka meesha lagu qaadanayo dadka naafadaha ay ku tegi karaan. Waa la qabaa walaalahay, koonto loo xirana way ku imaan kartaa inay golayaasha ka mid noqdaan. Waxay kaloo ku imaan kartaa mataqaanaa tartan furan oo dee si guud lagu tartamay oo asxaabtii siyaasadeed intaad kamid noqoto, xisbigii aad kamid noqoto, ummadda Soomaaliyeed cod weydiis tartanto na waa looga mid noqdaa golayaasha. Tusaale, aniga waxaan tegay Uganda ayaan dhexdaasa, waxaan isla soconay xubno ka tirsan labada aqal ee dowladda federaalka. Waxaan u tagnay inaan wax ka soo ogaano arrimaha naafada ee dalkaas jira, maadaama duruufaha qaar aan wadaagno. Waxaan la kulanay xildhibaano federaal ah oo dowladda Uganda baarlamaankeeda federaalka ka mid ah. Xildhibaanadu waa xildhibaano naafa ah.
Habkay ku yimaadeen, sida ay ku heleen, waxaasoo dhan si aan taanada ugu dabaqno ayaan kala sheekaysanay. Siday ku yimaadeen waxay ahayd, waxay fursad u heleen dastuurkooda markii la qorayay in loo geliyo koonto. Koontadii marka dastuurka loo geliyey ayay weli isticmaalaan oo gaar u ah. Marka baarlamaanka waxaa iskugu yimaaday dheheen laba gruub oo naafa ah. Gruub waa gruub ku yimaada koontada oo keligood kusoo tartama, naafada dhexdeeda ku tartanta. Gruubna waa gruub bulshada guud ka mid ah oo tartamada intay dad aan naafo ahayn iyagoo tartameen kasoo guuleystay oo baarlamaanka saas kusoo galay. Marka annagu waa rajeyneynaa dastuurkanagu maanta waa qabiyo, Soomaaliya meesha laga haysana waa asaga. Waan aaminsanahay in dadka Soomaaliyeed iyo dowladooduba u bislaan doonaan, dadka naafadana u istaagi doonaan sidii loo heli lahaa koonto ay leeyihiin dadka naafada ah oo ayaga keliya ku tartamaan ilaa dalkan uu ka gaaro meelaha la rabo oo adduunka hore u maray oo kale ah. Haddii siyaasadda waxna waa la kala qaataa, waxna wax waa la isku ogol yahay oo heshiisaa lagu yahay, waxna heshiis laguma ahana, waa in loo kala qaado dadka. Example, kursiga ciddeenna aniga maaragtay sheegay heshiis laguma noqon karo, waa kursi qoys, qof walba waa danaynayaa. Laakiin markii kursigaas ay timaado matalaadiisii, waxaan u baahanahay in loo kala qaado. Haddii fursaddii marka oo dhinaca qabiilka aadan ka heli karin, waa inaad ka heshaa dhinac sharci oo ku waajibiya oo ku siiya fursaddii. Waxaan aaminsanahay marka iyadoo laga faa'iideysanaya qabiil qoraalka dastuurka nagu yahay in maaragtay koonto dadka naafada oo matasha oo golayaasha kala duwan oo heer maaragtay degmo iyo ilaa heer federaalah in koonto cayiman loogu qoro si ay usoo ay qeyb uga noqdaan go-aanka gaaridda masiirka dadka iyo dalkaba.
Su-aasha waxaan siinayaa Xaawo Jaamac. Xaawa, maxay hay-adda qaranka naafada sameysaa ama dadka baahiyaha gaarkaa qaba u sameysaa si markaasi loola socdo ama loo taageero?
Mar kale waad mahadsan tahay. Runtii su-aashan waa su-aal muhiima, waana su-aal ay ka dharsugayaan dhammaanba dadka naafada ee Soomaaliyeed. Hay-adda naafada qaranka waxaa la aasaasay sanad ka hor, sanadkii labaad ayay iminka jirtaa. Xilliga ay kusoo beegantay aasaaskeedu wuxuu ahaa kala guur iyo doorasho. Iminka sanadkii labaad bay mareysaa, laakiin waxay u eg tahay sidii oo iminka abuurantay. Annagoo isaas tahay oo xaaladdaas kusoo beeganay, waanu ognahay baahida ballaadhan ee hortaala ka hay'ad ahaan ee ay tahay inaan buuxino. Waxaanu sameynay oo gacanta ku haynaa weli survey ama xog aruurin aan ka sameynayno dhammaanba maamul goboleedyada dalka, kuwaas oo aynu ku ogaan doono baahiyaha kala duwan iyo sida ay u kala badan yihiin dadka naafada ah. Markaynu surveygaa dhameyno, waxaan sameyn doonaa, haddii Eebe idmo, istiraatiijiyadii guud ee naafada ee Soomaaliya. Markaas ayaynu dejin doonaa waxyaabaha aan qaban doono, siday u kala horeeyaan. Laakiin sida la ogyahay, baahiyaha inta badan waa wax iska cad oo qofka naafada ee maanta Soomaaliya jooga wuxuu u baahan yahay ugu weyn waa waxbarashada. Ilaa iminka surveygaas iyo hawshaas markay dhammaato, dee aynu bilowno istiraatiijiyadda moji, laakiin waxa weeye dee sidaanu bilow u nahay bay hawsheeduna bilow u tahay.
Waayahay, adigaa mudan. Cabdulqaadir Maxamed, su-aashan waxay u dhacaysaa sida tan: maxaa farxad geliya dadka qaba baahiyaha gaarka ah? Sideese arrintaasi loo abuuri karaa loona sii kordhin karaa?
Shams, waa mahadsan tahay. Waa su-aal aan isleeyahay dhanna waa qosol bayba leedahay. Maxaa farxad geliya? Wixii Shamse farxad geliya qofka naafaygana farxad geliya. Waxaan isleeyahay kow, qofkan horta xaqa u lahaa inuu helo, uu arko inuu meesha uu joogo iyo dalkiisa uu cadaalad iyo sinaan ku helayo. Qof kastoo bini aadan markuu maanta wuxuu ugu jiray, markuu dee caqli yeesho, garaad yeesho, inuu asaagii la tartamo xaggii waxbarashada, xaggii shaqada, xaggii horumarka. Inta qofka caadi lixdiisa lixaad qaba, anagu caadi waa nahay, lixdiisa lixaad u dhammaystiran tahay, farxad gelisa ayaa qofka naafada farxad gelisa. Sida lagu heli karaa haddaad tirahda oo sii raacina, waxa lagu heli karaa inuu wuxuu xaqa u lahaa helo oo sharci ah, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto nolol, hadday noqoto dhinaca arrimaha bulshada, guurkii, hadday noqoto shaqadii, wax kasta oo u baahnaa markuu helo, dee qofku waa farxaya. Marka saasaan anigu aaminsanahay inay qofkaas qayb u qaadan karto.
Farxiyo, su-aasha tan waxaa lagugu weydiinayaa, maxay tahay in la sameeyo si looga hortago dhibaatooyinka dadka baahiyaha gaarkaa qaba?
Ani waxaa isleeyahay waxaa looga hortagi karaa dadkan inay helaan sharci, sharcigaas oo qabanaya qofka. Yani tusaale, aniga maanta markii liigu xadgudbo inaan heli karo qodob yani dhahayo gabadhan qaladkaasaa lagu sameeyey, qodob qabanayo inaan helo. In taaniyan inaa bulshada wacyigooda in kor loo qaado, dadka wacyigelin ay helaan, taasaa isleeyahay.
Ugu dambeyn, qof walba waxaan siin doonaa waqti kooban, isla markaasina uu uga jawaabayo ama markaasi uu ku dirayo fariinta ku aadan markaasi ama uu u jeedinayo bulshada iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxaan ku bilaabaya Xaawo.
Fariinta ugu dambeysa ee aan u jeedinayo dowladda Soomaaliya iyo bulshada guud ahaanteedba waxaa weeyaan, si dadka naafada ah noloshooda kor loogu soo qaado, xuquuqdooda rasmigaana ay u helaan, saddex shay baynu u baahannahay. Saddexdaas shay, midda koowaad waxa weeye sharci. Sharciga naafada oo yaala baarlamaanka aan weli loo gudbin, laakiin processing ku jira. Waxaan codsanaynaa in la dedejiyo hawshiisa. Ka hay'ad ahaan anagu aan aada uga shaqeynayno in la dhammaystiro. Midda labaad aynu u baahannahay waxa weeye waxaa la yidhaahdo miisaaniyad. Hay'adda naafada qaranka ayaa la sameeyey. Maxaa la yidhaahdaa, waxay u baahan tahay si ay baahiyaha ballaaran ee dadka naafada horyaala loo xaliyo in miisaaniyad u qalanta loo qoondeeyo. Taana waan dirayaa. Keliya naafada ma ahan hay'adoo keliya tah, laakiin mashruuc kasta oo Soomaaliya yimaada waxaa loo baahan yahay in lagu daro war dadka naafada qeybtoodii. Ka saddexaad waxa weeye in bulshada daawanaysa ee shacabka ah, qof kasta oo gurigooda jooga oo naafo ah ay shakhsiyan u aqoonsadaan inuu yahay qof jira oo u baahan qofka kale intuu u baahan yahay. Waalid kasta waxaan ka codsanayaa inuu ilmihiisa yar ee naafada ah uu siiyo xuquuqda uu siiyo midka kale, sida inuu iskuul geeyo, waxbaro, inuu shaqo la raadiyo, inuu at least banaanka usoo saaro oo dadka baro, oo yidhaahdo caruurtaydu ka mid yahay, waana midka maaragta ugu fiican, oo ilmaha dhiirigeliyo, nolol maalmeedka caadigana uu ka mid noqdo qofku. Marka saddexdaa fariimood oo laba ay ku socoto dowladda, midna ku socoto shacabka, annaguna runtii ka hay'ad ahaan aan diyaar u nahay inaan bulshada iyo dowladdaba aanu ka dhex shaqeyno, u shaqeyno dadkayaga, ayaa saddexdaas fariimood baan kusoo koobiyaa.
Waayahay, isla su-aashaas waxaan siinayaa Cabdulqaadir. Su-aashaas laftigeeda haddii aan mar kale kugu celiyo, waa maxay fariinta aad markaasi u jeedinayso bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, adigoo fursaddan kaga faaideysanaya?
Fariin baan dirayaa, waa laba fariimood. Mid waxaan u dirayaa dadka naafada ah, midna waxaan u dirayaa saddex aan dhowr raalli haw. Mid waxaan u dirayaa dadka naafada ah, midna waxaan u dirayaa dowladda, midna guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Horta kow, dadka baan ka hormarayaa naafada aan ka tirsanayo, fariinta koowaad u dirayaa. Horta waxaan rabaa dadka naafada ah in ay ayagu horta marka hore kor isku soo qaadaan oo han yeeshaan. Qofku hadduunan han lahayn, horumar ma higsan karo, mana heli karo. Horta inaan ku dadaalno sidaan anagu isku soo qaadi lahayn. Qofka markii la arko ayaa wax la qabtaa. Inaanan wax yar oo maala yacni oo hooseeya aanan ku qancine, inaan dareenno inaan nahay muwaadin Soomaaliyeed. Qofka Shamso ila wada walaashay waxay ku haminaysay wax kasi weyn aan ku hamiyo. Horta inaan han yeelano oo aan ka gudubno waxyaabaha hoos hoose oo dadka bulshada Soomaaliya ama dowladda ama hay'adaha caalamigaaba ay had iyo jeerna hor keenaan, oo laga yaabo inay hoos u dhigayso fikirkeennii iyo maskaxdeennii iyo garaadkeennii kobci lahaa. Taas horta waa waxaan ka codsanaya naafadu inay ka gudbaan oo ay isku tashadaan, kooda waxbartay kan kala saacido, ay ku dadaalaan si bareefada iyo hadday u waayaan sida publiga dowladooda ka saacida wada dhinaca waxbarashada, inay horta isku dayaan inay raadiyaan fursadda waxbarasho, garaadkooda kobciyaan, kor u soo qaadaan. Taasaan u diraya horta dadka naafada ah. Laba, waxaan u dirayaa dowladda. Dowladda Soomaaliyeed waxay matashaa shacabka Soomaaliya isku jira. Dowladdu ma ahan mid kaliya lixaad qaba. Waxaan aaminsanahay haddii si dhanka laga fiiriyo, dadka ugu mudan waa dadkaas. Dee qayb ka mid a xubnahooda ay maqan yihiin. Dowladdu inaynan markii la hadlayo oo media laga hadlayo Ay intay microphone qaataan dhihin haddii la kuuran dadka waa in saa loo yeelo oon afkaa dhaansan, waa inay ficil isla yimaadaan oo ay dadkan xaqa ay leeyihiin ku muujiyaan. Xafiis kasta oo dowladeed oo jira na in laga helo dadka naafada koontada ay xaqay ku lahaayeen, ayagoo ku imaan karaya aqoon iyo sidoo kale dad qaarka wax lagu keeno waa naqaanaya, qaabo kale lagu keeni karo in looga helo. Dowladda fariintaasaan u diraya, waa inayna dhaqan geliso. Maalin walba waa dirnaa fariinta, laakiin dowladdu inaad moodaa inaynan dhagahu laba weeye, kuwa layr u daroolay, kuwa laabo daloole, kuwa layr u daroole inay ku dhacdaan rajeynayna. Laakiin hadda wixii ka dambeeya inay dowladda halkaas ka fikirto oo ay dadkaas xaqa ay leeyihiin siiso oo aynan ula dhaqmin qof aan waxba ahayn. Midii walaasha Xaawana waa la qabaa, bulshadu inay horta marka horena aqoonsato oo qofka naafada inuu qof yahay jira aqoonsato. Waxaan rabaa tusaale yar inaan ku daro, haddii raalli adoo raalliga, haddii waqtigu ogol yahay. Dadka naafada dhulkan waxaa ka jira kambaniyo iyo gaar loo leeyahay. Waxaa jirta, aad ogtihiin, dadka bulshada Soomaaliya wada ogtahay inay mararka qaarkood sameeyaan fursado maalgelineed. Anigan oo kamid ah barnaamijka dadka maanta qayb galaya, waxaan u raadsaday bangi kamid ah bangiyada Soomaaliya, magaciisa ma rabo inaan sheego, maalgelin dadka ugu mudan baan in xaq la siiyo. Dukumentiyadii wixii laga reebay waa dhammaystiray, damiinkii waa keenay. Damiinka aan keenay wuxuu noqday qof anigoo kale ah oo disable ah. Markii la iga qaado warqadihii oo la gudbiyo oo wixii aan 3 days sugay kadib baa laysoo wacay. Waxaa la yiri, "Waxaan rabaa inaad dib noogu timaado." Waa u imaaday. Waxaa la yiri, "Qofka damiinka kaa ah bedel." So why? Shalay waa aqbashay, waa xidhmaayo, waa confirm, waa qaad, maxaa keenay? Waxaa laigu soo celiyo, la yiri, qof naafa wax uma damiinan karo. Sharcigana miyay ku qoran tahay? May, laakiin qofka naafa mas'uuliyadda ma qaadi karo. Qofkii waxay gaartay heer in la dhaho, haddii aan kaa yeelna asaga, waa in qof kale kusoo lamaanaysaa. Macnaha waxay ka dhigan tahay qofkaasi qof dhammaystiran maaha, qof in qof lagu kabo u baahan. Qofku aragga bis la'aa ama xubnaha jirka mid kamid laayahay, sharcigii kale oo qofka muwaadinka wax ku dabinaya waa hayaa, dhaqaalihii waa haystaa, bangiga statementkiisii waa okay, wax ka maqan male. Marka bulshada Soomaaliyeed iyo kambaniyada caalamiga ayagana waxaan leenahay, waar dadkan waa dad in la midee, u ogolaada in ay helaan fursadaha ay helaan dadka kale. Shacabka bulshada Soomaaliyeed waxaan leenahay, war walaalayaalow, haddiina idinkii xaqii aan lahayn inaad doodsidaan oo hoos noo dhigtaan, dee inaan jirna see u suurtagelaysaa? Inaan jirna noo ogolaada. Dhalinyarada si gaar aqoon-yahanada waxaan ka codsanaya inay baraha bulshada ay nagala sameeyaan wacyigelin guud oo ay ku taageeraan dadka naafada inay yihiin dad dadka la siman, wax bartay, wax qabsan kara, dhinaca guurka, dhinaca nolosha, dhinac walba dad dadka la mid inay yihiin. Ay nala dumaan. Fariintaasna ma rabno inay noqoto wax inta la maqlo laga tago. Waxaan rabnaa inaan aragno boqolaal kumaan kun dhalinyaraha Soomaaliyeed oo aqoon-yahana oo dhahaya, gabadhan araggala ama wiilkan lugahala ama wiilkan dhagahala waa nala mid, xoog noga duwana, waa walaalkay, seen baan nahay. Tii Xawana waa adkeynayaa. Anugu macallin baa waxaan ahay ilaa ku dhawaad 9 sano waxbara dadka aragga naafada ka ah. Dadkaas waxaa dhalay waalidiin, waalidiintaas waxay dhashay ilmo kale oo lixaadkooda qaba. Kuwaas waxay helaan wax walbay u baahan yihiin, bugaagta loo gadaa, fiiga laga dhiibaa, breega la siiya, lacagtiisi wax kasta u baahdaan baa la siiyaa. Kuwaan waxaa laga yaabaa inayna bugaag u gadin, fii ka bixinin, baabuur gurigiisa lagu geeyo looga soo qaado, xataa beriga haysan. Mararka qaarkood inay aan aragno ilmahan inaan wax fursada oo gurigooda ku hela ayna jirinin oo loolaba dhaqminba qof nool. Marka taas waxaan rajeynaya walaashan waxaa tiyada sii taakidinaya waalidiinta Soomaaliyeed ee dhashay qofka naafaga inuu ilmihiisa la mid yahay, kana mid yahay ilmihiisa, mararka qaarkood uu ka aqli badan karo, ka firfircoonaan karo, ay dareemaan, ay xaqiisana siiyaan, ugu yaraan sida walaasha Xaa qabtay in loo ogolaado inuu banaanka usoo baxo oo bulshada ka qayb qaato, oo xataa hadduu yaryahay xataa inuu ciyaaro, meelaha banooni lagu ciyaarayo tago, meelaha dhalinyarada iskugu timaado uu tago, aan guriga lagu haynin. Marka saddexdaa fariimoodba saddexdaa qolo kala duwan baan u dirayaa. Miidiyahana waxaan ka codsanaya inay adkeeyaan oo fariintan meel fog gaarsiiyaan. Waa mahadsantihi.
Adigaa mudan. Farxiyo, waxaan ku siinaya isla su-aashaas: maxay tahay fariinta aad u diraysid bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya, adigoo soo koobaya?
Laba fariin aan diraa. Labada fariin waxay tahay, midna waxaa u diraa dowladda federaalka Soomaaliya, tan xigtana bulshada Soomaaliyeed. Haddii aan ku hormaro tan dowladda, waxaan leeyahay waxaa uga baahanahay inay xoojiyaan sharciga caalamiga ee naafada qaranka Soomaaliyeed, ay dardar geliyaan sidii ugu dhaqsiyaha badan sidii loogu maxaa la loo soo saari lahaa sharciga. Waxaa kaleeto oo yacni baaqa u dirayaa inay ka shaqeeyaan xafiisyada oo wasaaradaha, xafiisyada dowladda, ay xafiis ee dowladda ee shaqo ku leedahay, inay yacni jaanis siiyaan dadka naafada siday uga mid noqon lahaayeen dadka cagaha qaba. Tan xigta bulshadana waxaa leeyahay iyagana inay fursad u siiyaan dadkan, een eegin maxaa la lahaa naafanimadooda, ee eegaan waxay qabsan karaan.
Oraahdeedu wuxuu yahay hal yaroo hal ku dhig yaraan sheegaa: Ha eegin yacni sidaa u egnahay iyo naafnimadeena, eeg waxaan qabsan karno. Maskax baa nagu duugan. Waxaan rajeynayaa inay yacni jaanis noola siiya kusoo bandhigno oo noolka faa'iideysto. Bal anagana waxbaa nagu duugan, wixii nagu duugan kaliya qofka naafada markaa ujeedid ha eegin qaabka uu egyahay, ma caga qabaa, ma caga qaban, indhool miya, laakiin eeg wax gudihiisa ku jiro qabsan karo. Dabcan wax badanaa gudihiisa ku jiro, marka inaa naga faa'iideysatiin anagana yani idinka codsanayna. Anagana waxaan diyaar u nahay wixii gudaheena nagu jiro soo baranay bal inaa idin soo bandhigno. Marka jaanisna siiyaa kusoo bandhigno. Codsiga intaasuu ku egyahay.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha waxaan kusoo gabagabeynayaa Cali Cabdulaahi. Cali, adigoo soo koobaya, maxay tahay fariinta aad u diraysid dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeedba?
Keliya fariinteyda laba meelood keliyaan la aadi lahaa, oo ah annaga haddaan nahay naafada Soomaaliyeed waxaan u baahan nahay in indhaha caalamka iyo dowladdaba si in aan ayna arkaan oo nala tuso. Example, waxaan dhihi lahaa beesha caalamka iyo dowladdu waa inay qeyb ka qaataan si xal loogu helo arrimaha naafada, loona helo mashaariic horumarineed ee maaragtay oo dadka naafada arrimahooda wax looga qaban karo. In la helo shir ku saabsan shirweyne in la qabto ay doonarka Soomaaliya taageera ay qeyb ka noqdaan, si ay halkaas go-aan lagu gaaro. Dowladduna dhinaceeda oo annagu u horeyno oo hay-addii naafada qaranka ee dowladda federaalka ah inaan la nimaano qorshe lagu horumari karo dadka naafada ah, shirkaasna aan keeno, shirkana oo lagu go-aamiyo in la helo sanduuq dhaqaale oo ay maamusho hay-adda dowladda federaalka ah iyo ururada bulshada rayidka ah ee dadka naafada ah, isla markaasna sanduuqaas oo noqdo mid ay caalamku dhaqaalo ku taageeraan, dowladda Soomaaliyeedna iyaduna sidoo kaleta ay qeyb ka noqoto, si lagu xaliyo dhibaatooyinka kala duwan ee dadka naafada ah haysta ee meelo badan oo nuucyo badan ah ka haysta. Haddii la rabo dadka naafada in la horumariyo, qofka markaa rabto inaad horumariso waxaa lagala dagaala, waxaa ugu habboon marka horeeto noloshiisa kadib waxbarashada muhiim ah. Jahliga haddii dadka naafada ah lagala dagaalamo oo wax ay bartaan, qof walba uu waxaan aaminsanahay inuu maaragtay oo horumar gaari doono. Sidaa daraaddeed wasaaradda waxbarashada ayaan rabaa inaan fariin gaara u faro, fariintaas oo ah scholarshipka iyo manaahijda waxbarashada ee ay gacanta ku hayso ee maamusho. Waxaa weeye kuwa scholarshipkana inay dadka naafada ah koonto uga samayso, waxbarashadana ay uga faa'iideyso dadka naafada ah, laba caqabadaysa u gelin oo mid jahliya iyo mid naafanimo qofka naafadana uga baxo, because aqoonta ayaa iftiim ah.
Aad ay u mahadsan yihiin. Kuwaasina waxa ay kala haayeen Farxiye Maxamuud Maxamed oo markaasi xubin ka ah dalladda awoodsiinta naafada Soomaaliyeed ee Somali Disability Empowerment Network iyo Cali Cabdulaahi Salaad oo markaasi ka tirsan guddiga sare ee hay-adda naafada qaranka, iyo Cabdulqaadir Maxamed Cabdulaahi oo ah madaxa wacyigelinta iyo waxbarashada ururka dhalinyarada aragga naafada ka ah ee u dhan loo soo gaabiyo, iyo Xaawo Jaamac oo iyaduna ah gudoomiye ku-xigeenka hay-adda naafada qaranka ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Barnaamijka intii uu socday waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Shamis Xaaji Xasan Haaruun. Inta aynu barnaamij caynkan oo kale ah dib uga kulmi doonno, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo ammaane Allah.